Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo idiin tahayo wanaagsan. Kusoo dhowaada kalkale iyo barnaamijyadeennii aynu halkan kusoo gudbin jirnay. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu wax iskaga sheegi doonaa waynu wax ka odhan doonaa awoodda iyo faa'iidada ay leedahay qofku inuu waqti hore kaco, subaxiina aanu hurdada ku raagin ee waqtiga salaada subax iyo wixii ka horeeya inuu kaco. Muuqaal aynu ka sameynay buuggeenii hore Mucjisada Aroortii, asxaab badan ayaa kasoo falcelisay, mowduucaasna jeclaysanaysay. Waxaan jeclaystay halkan muuqaal inaan maanta ku xigsiiyo insha Allah ee kusoo dhawaada mowduuceenna maanta. Sida aynu wada ogsoonnahay, maalintu waxay ka bilaabantaa subaxa. Subaxuna waa shayga koowaad ee markaynu hurdada kasoo kacano aynu la kulanno. Waxaa jira faa'iidooyin aada u fara badan oo waqtigaasi uu leeyahay, qofka ka faa'iidaystaana uu ogyahay faa'iidooyinka iyo waxyaabaha muhiimka ee ku jira. Xataa waa la darsaa waqtigaas oo buug badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ah buuggan hore usoo qaadeen, Mucjisada Aroortii. Buug kaloo fara badan oo mawduuca laga sameeyeyna way jiraan amba laga qoray. Sidaasi darteed halkaas waxaan ka arkaynaa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay qofku inuu xilli hore kaco, uu subaxii waqti hore kaco. Waxaa jira baa la idhaahdaa dad lagu tilmaamo inay yihiin dad subaxda xilli hore kaca, waxaana ay kaga faa'iideystaan dadkaasi waqtigaas, yacni sidii ay naftooda u horumarin lahaayeen ee waxa akhriya adduunkaba anfacaya ee u sameyn lahaayeen. Waxaan isbarbardhigi karnaa qof toosay 5ta subaxnimo iyo qof toosay 8da subaxnimo. Imse saacadood ayaa u dhexeeyey? Ugu yaraan 2 saac, 3 saac ayaa u dhexeeyey. Waxa uu yahay haddaba qofkaasi maalin kasta xilligaa kacayaa waa qof adiga ku dheer 2 saacadood, maalin kastana ka faa'iideysanaya 2 saacadood oo adigu aada hurido. Taas waxaad ka dareemaysaa halkaa waqti aada u fara badan oo muhiima oon lagu baraarugsanayn inuu ku jiro. Haddaba bal waxaan isla wadaagaynaa lix faa'iido oo culimmada darsay waqtigan ee wax ka qoray, cilmi baadhisaha laga sameeyey, aan soo ururiyey. Lixdaa faa'iido ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah, oo waqtigaas haddii aad soo xilli hore kacdo ood noqoto qof subaxa hore kaca, inaad lixdan faa'iido la kulmi doonto. Qodobka koowaad waxaa la idhaahdaa waxay xoojisaa kicista xilliga hore caafimaadka maskaxda iyo jidhka labadaba. Maskaxdeennu waa shay cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray. Waayo markaad kacdo subaxii xilli hore, horta waxaad la kulmaysaa marka koowaad saa usoo kacdaba, yacni jawigu inuu yahay mid aada u degan, sawaxanka iyo buuqa bulshadu ay yaryihiin, aana cidi hadlahayn, xataa shimbiruhu laga yaabo qaar khaas inay hadlaan xilligaas amba codkooda la maqlo. Markaa ta koowaad horta jawigu aada iyo aad ayuu u degan yahay, maskaxdaaduna waa fresh oo hurday kasoo kacday. Ta labaad eed la kulmaysaa waxa weeyaan waa waqtiga ay dhacdo naacawda subaxii amba laydha yar ee qabow ee subaxii dhacda. Xataa caafimaad ahaan waa lagu taliyay qofku xilligaas intuu kaco inuu qaato oo uu isku dhigo naacawdaas iyo dabaysha yar ee aadka u macaan ee subaxa hore dhacaysa. Marka qofka hore ee subaxii hore kaca waxa uu helayaa firfircooni aad iyo aad u ballaadhan oo laga yaabo maalintiisa dhammaanteed inuu kaga faa'iidaysto. Halka qofka kaca yacni waqti dambe, 8da subaxnimo iyo wixii loo gaadho amba waqtiga kasii dambeeyaba, uu maalintiisa ku dhammaysanayo caajis iyo inaan waxba qabanayn. Halka kale laakiin qofka xilli hore kaca subaxii waxa uu noqonayaa qof firfircoon oo maskaxiyan u firfircoon, jidh ahaana u firfircoon. Waxaana dhahaa waqtiyada qofka uu sameeyo exercise iyo jimicsiga uu jidhkiisa ku dhisayo, waqtiyada ugu muhiimsan ee la sameeyo waxaa ka mid ah waqtigaas salaada subax iyo wixii kasii horeeya, maadaamuu jidhkaagii uu nastay oo xalay seexatay, waqti fiicanna aad heshay iyo hurdo kugu filan. Waxaa laga yaabaa jidhkaagu markaad sameynayso jimicsiga inaad qaabaad ku raaxaysanayso aada u samayso. Laakiin haddaad tidhahdo waqti kale ayaan sameynayaa, oo waqti aad soo daashay oo shaqo kusoo daashay, xubnahaaguna uma diyaarsanaa inay xilligaas jimicsi sameeyaan. Marka qodobka koowaad ee laga faa'iidaysto xilligaas wuxuu yahay inay maskaxdaadu iyo caafimaadka jidhkaagu labaduba ay aad iyo aada ugu muhiim tahay inaad xilli hore kacdo subaxii. Qodobka labaad eed ka faa'iidaysanaysaa waxa uu yahay Inaad hesho waqti dheeraad oo wax soo saar aad samayso. Waxaa jira oo intaan baadhiyay mowduucan aan arkay qoraayo, wariyayaal, saxafiyiin waaweyn oo barnaamij caan oo dunida saameyn ku yeeshay iyo buug ay qoreen, waqtiga ay soo saari jireen waxa uu ahaa waqtiga salaada subax wixii loo gaadho. Intaas ayay soo saari jireen barnaamijyo aad iyo aad u muhiimsan. Xataa waxaa la sheegaa, yacni, waqtiyada barnaamijyada la qabto iyo waxyaabaha la sameeyo inay aada uga faa'iido badan yihiin tayo ahaan marka la eego waqtiyada kale waxyaabaha la sameeyo. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiis: "Ummadayda waxaa loo barakeeyey intaay subaxii ka lahayaan," amba Ilaahay ummadayda u barakeeye intaay subaxa ka lahayaan. Marka waqtigaasi waa waqti aad iyo aad u cajiiba oo barako badani ay ku jirto. Haddii aad doonayso inaad koorso qaadato, haddii aad doonayso inaad buug qorto, haddii aad doonayso noloshaada wax wanaagsan inaad kusoo kordhiso ku anfacaya, sida oo kalena bulshadaada iyo dadkaaga anfacaya, waqtiyada ugu muhiimsan ee la qabto waxaa ka mid ah waqtiga subaxa hore inaad kacdo oo shaygaa ka shaqayso. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shaygaasna waxa uu noqon doonaa shay yacni ka soocan waqtiyada hore oo dhan, yani waqti wax soo saar oo aad iyo wax soo saarka iyo productivitygu uu power aada weyn leeyahay. Marka haddaad doonayso shay saameyn leh oo doonayso inaad awooddaada uga faa'iidayso, waqtiga ugu munaasabsan ee samayn kartaa waxa uu yahay subaxa hore inaad kacdo ood shaygaa qabato. Shaygaasi waxa uu noqon doonaa shay noloshaada wax weyn ka bedeli doona. Qodobka saddexaad ee laga faa'iidaysanayo amba aynu ka faa'iidaysano amba faa'iidada uu leeyahay subaxa hore waxaa kamid a waxa la dhahdaa waa waqtiga ugu muhiimsan ee qofku uu fikiri karo, go'aan uu qaadan karo, waxyaaba noloshiisa muhiima uu qaban karo. Waxaynu ognahay fikirkeenu inuu saxsanaado iyo inuu qaldanaado. Waxyaabaha culimada maskaxdu ay ku sheegaan waxaa ka mid ah hadba xaaladda ay ku sugan tahay maskaxdeennu in fikirkeenuna uu qeyb ka yahay. Tusaale ahaan, waxaa la dhahdaa laba waqti go'aan ha qaadan: mar aad saaid u faraxsan tahay iyo mar aad saaid u cadhaysan tahay labadaba, waayo labadaasba hormoneska iyo maskaxdaadu way kacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay ku mashquulsan tahay farxaddan aadka weyneed haysato, marka inay ahayn markaa criticalkeedu uu hoos u dhacsan yahay amba fikirkeedu uu hoos u dhacsan yahay, oo laga yaabo go'aankaad qaadatay inaanu ahayn kii kugu habboona. Marka waxaa dhahda waqtiyada ugu fiican ee qofku uu gaadhi karo go'aan noloshiisa uu meel ku saarayo, amba mashruucu kaga mudho dhalinayo, amba waxuu ka fikirayo, amba xataa waxa la dhahay xifdida, yacni waqtiyada ugu wanaagsan xifdigu uu wanaagsan yahay ee qofku wax uu qeybi karo hadduu doonayo inuu xifdiyo, arday imtixaan uu galayo kale, waqtiyada ugu muhiimsan ee la qaban karo waxaa ka mid ah salaada subax iyo waqtiga hore inaad kacdo. Waana waqti aad iyo aad u muhiim ah. Qodobka afraad ee faa'iidada waqtiga laga faa'iideysan karo waa inaad salaada subax ku ilaaliso jamaca iyo cibaadadu inay ku muhiimsanaato. Qofka muslimka inuu kaco salaada subax aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana awood iyo energy uu helayo maalintiisa iyo waqtigiisa oo dhan uu ku maareynayo. Marka waxaa lagaga baahan yahay haddii aanad ka cahayn xilli hore salaada subax inaad markaa haleesho oo jamac ku tukato. Haddii aad qof dumara tahay, inaad xilligeeda tukato way ku adkaanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa xilli kale inaad soo kacdo, galab galab aad ku tukato adigoo degdegaya. Marka waxaad kuu xiftismaya oo kuu dhowrsoomanaya inaad salaada subax aad waqtigeeda tukato, akhriska Qur-aanka aad xilligaas kale aad akhrido, waana xilliyada ugu muhiimsan waxaad akhridaa, yacni xilliga fajriga amba subaxii Qur-aanka akhriya. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waana xilli muhiima oo cibaadadu ay aad iyo aad u muhiim u tahay, dhadhan gooniyana ay samayso. Qodobka shanaad in ka faa'iidaysanayno haddaan kacno subaxa xilli hore waxay tahay inaan samayno planning iyo qorshe aynu samaynayno maalinteena. Maadaama oo aynu joogno waqtigii ay bilaamaysay maalinteennu, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan subaxa qorsheyno iyo maalintaas waxa aan qabanayno. Waxaan idhahdaa qofku maalintiisa bilowgeeda haddii uu yacni ka faraq qabsado, uu si fiican uga faa'iidaysto, inta soo hadhana wuu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin haddii subax uu kaa xumaado, maalintaada kala barhkeed ama dhammaanteedna waxaa laga yaabaa inay kaa xumaato oo maalintaasi ay kaa dayacanto. Waxaana idhahdaa daba qodobkan waxa uuna leeyahay waqtiga ugu muhiimsan ee lagaga faa'iidaysan karo wax soo saar iyo aqoon waxa ay tahay iyo qorshayn iyo in maalintaas aad ka faa'iidaysato waa inaad subaxii xilli hore kacdo. Laakiin haddaad xilli dambe kacdo, maalintaadi qeyb baa ku dhaaftay, naftaaduna guilty iyo dembi ayay dareemaysaa, inaad ka faa'iidaysataana aad ayay u adkaanaysaa. Marka qodobkana waxa uu yahay qorshaynta iyo inaad wax kala plan garayso waqtiga ugu muhiimsan ee la qabtaa Waxa uu yahay subaxii inaad xilli hore kacdo. Qodobka lixaad ee ah kan ugu dambeeya faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee laga helo salaada subax kicisteeda amba waqti hore waxay tahay inaad noqoto qof noloshiisu anshax iyo nidaam ay leedahay. Noloshaadu waxay noqonaysaa mid nidaamsan ood garanayso waxaad qabanayso subaxii, waxaad qabanayso habeenkii, waxaad qabanayso maalintii, waxaad qabanayso shaqooyinka ku yaala, waxyaabaha ugu muhiimsan ee toddobaadka ama maalintaa ku sugaya. Waayo qof waxaad noqonaysaa aware ah oo baraarugsan oo ku baraarugsan noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo kolba hadba sida uu raacayo. Marka qodobkana waa qodob aad iyo aad u muhiima oo leh waxaad dhisaysaa anshax iyo nidaam aad noloshaada ku horumarinayso haddii aad kacdo subaxii xilli hore. Waana cadada ugu wanaagsan ee la yidhaahdo ee ugu habboon ee qofku ugu bedeli karo amba uu ku maareyn karo maalintiisa. Marka qodobadaas iyo waxyaabahaas markaysaan sheegnay waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee waqtiga hore laga helayo haddii la kaco. Waxaan kuu rajeynayaa waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato, xilli horena aad kacdo. Muuqaalkana like inoo saar, saaxiibadana sii gaarsiiya. Guuleysta dhammaantiin.